Munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka 2013 iyo 2014 ayaa lagu qabtay barxadda dugsiga sare ee Imaam Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, boqorro, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Imaam Shaafici ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Dhuux, oo faahfaahina ka bixiyey sooyaalka taariikhda dhanka waxbarasho ee dugsiyada Imaam Shaafici iyo guulaha dugsiyadooda ay ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ee dalka.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdan inaynu abaalmarin ku guddoonsiino ardaydii gashay kaalmaha sare ee sanad dugsiyeedkii 2004 iyo 2013, 2014-ka, kaalmihii hore ku guulaystay fasalada saddexaad, fasalada labaad iyo fasalada koowaad ee dugsiga sare. Ardayga kaalinta koowaad dugsiga ka gala, ama form 1 ha aado ama form 2 ha aado ama form 3 ha aade, inaan lacag laga qaada, inuu yahay free. Ardaydii ugu sarraysay ee dharkii sanadka noo soo wareegay Jembar, Daalo, dugsiga Surud iyo dugsiyada kaleba, waxaanu iyana siinay ardaydii ugu sarraysay inay iyana bilaash halkan ku dhigtaan, aan wax lacaga laga qaadin. Marka waxaan leeyahay, arday walbaba u tartan in aad heshid free-ga.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, mas-uuliyiin, waalidiin, macallimiin iyo madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba hambalyeeyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee waxbarashada dugsiyadooda, iyagoo dhammaantoodna ka marakacay sida dugsiga Shaafici ay ugu suntan yihiin hormoodka waxbarashada dugsiyada gobolka Sanaag. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaji Xasan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa caddeeyey tayada tacliinta dugsiyada Imaam Shaafici iyo sida ay uga dhex muuqdaan dugsiyada kale ee gobolka.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydii gashay A-da ee iyo kuwii B-da galay. Waxaa la yaab leh in degmada Ceerigaabo oo dhan laba arday quriga ay sii keenaan. Dhammaan ardayda imtixaanada ku guulaysatay waanu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay magac baa noo yeeshanay, magaciinu ha jira baanu leenahay. Kuwa kale waxaanu ku waanaynaynaa, waar ka fogaada kabadhada qaadka, waar ku dhowaada masaajidada iyo guryihiinna ku dhowaada.
Waxaanu israacinaynaa qolada waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Waxaan ku xojinayaa macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxbaa inaga maqan, gobolka o dhan ka maqan. Waxaa ka maqan waxbarashadii practicalka ahayd baa ka maqan, ee labka lagu shaqaynaya ka maqan. Labkii Shaafici iyo Xaaji Aadanba waanu hagaajinaynaa, waana laka aqbalay arrintaa, waanu qabanaynaa. Ardayda form 1-kaa iyo form 2-ga iyo form 3-ga waxaan u sheegayaa, ardaydaa guulaysatay, 30-kaa arday ee helay A-da ee Shaafici ka baxay, may ahayn 30 arday oo yaqaana sakada qaadka.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadoodba ku nuuxnuucsaday dadaalka iyo horumarka ka muuqda waxbarashada dugsiyada Imaam Shaafici, taasoo ka marakacaysa bay yidhaahdeen sida dugsiyadan ay u kasbadeen kalsoonida waalidiinta iyo ardayda gobolka Sanaag. Intaa kadibna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceerigaabo.